Waxaa magaalada Istanbul kasoo dhaqaaqaya maanta raxan ciidanka badda ee Turkiga ah oo maaragta galbinaya sidoo kale markab aada muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed oo baari doona shidaalka dalkan.
Dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay markab shidaal baara ah oo ka imaanaya dalka Turkiga, kaasi oo dhowaan soo gaaraya magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Markabkan waxaa soo gelbi doona ciidamada badda Turkiga oo iyana maraakiib wata. Wasiirka difaaca ee dowladda Soomaaliya oo galabta warfidiyeenka kula hadlay xarunta wasaaradda gaashaandhigga ayaa ka hadlay arrimahaasi iyo arrimo kale oo ay ka mid yihiin dagaalka ka dhanka Al-Shabaab halka uu marayo iyo sidoo kale xiisadda Soomaaliya kala dhexaysa Itoobiya. Wasiirku wuxuu si gaara u dul istaagay markabkaas ka imaanaya Turkiga, waxaana jirta sidoo wasiirka difaaca Soomaaliya uu sheegay in xaflad sagootina Istanbul loogu samaynayo. Xafladdaasna waxaa ka qaybgelaya hogaamiyaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan.
Iyadoo laga duulayo fulinta heshiiskii difaac iyo dhaqaale ee dowladda walaalaha nahay ee Turkiga aan la galnay February sanadkan hadda aan ku jirno, waxaa magaalada Istanbul kasoo dhaqaaqaya maanta raxan ciidanka badda ee Turkiga ah oo maaragta galbinaya sidoo kale markab aada muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed oo baari doona shidaalka dalkan ayaa maaragta waxaan martigelin doonaa bishaan hadda aan ku jirno gudaheeda baddeena Soomaaliyeed aan ku martigelin doonaa. Waxuuna ka mid yahay fulinta heshiiskii difaac iyo dhaqaale ee dalka Turkiga aan la galnay. Waxaa farxad noo ah in fulintiisa inteedii ugu muhiimsanayd ay dhaqan gelayso, badda Soomaaliyeedna guud ahaan amnigeedii maaragta kaalintooda ka geysan doonaan. Fulinta arrimaha dhaqaalaha ah aan ka wada heshiinayna ay wax ka fulin doonaan. Dadka Soomaaliyeedna hawshii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u ballan qaaday maalmihii wacnaa way soo socdaan, qeybtii ugu muhiimsaneed ay bilaaban doonto haddii Ilaah yiraahdo. Warbixinadeedii intaas ayay maanta ku egyihiin. Wixii su-aalaha aad qabtaan kusoo dhawaada insha Allah.
Sacaadad wasiir, magacaygu waa Cabdixakiim Nuur, ka socda telefishinka Somali Cable. Waxaa jirta dhawaan in madaxweynaha Soomaaliya oo la hadlay telefishin Carbeed oo la yidhaahdo Aljazeera wuxuu ku sheegay in dowladda Itoobiya ay la wareegtay, haddii aan fahamku iga qaldanayn, goobo badan oo ka mid ah Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta, garoomo diyaarad ay ka mid yihiin. Maxay dowladda faahfaahin arrintaas ku dari kartaa? Yaase u fududeeyay Itoobiya inay deegaan isla ay qabsato? Maxayse dowladdu ilaa hadda tallaabo qaadatay?
Sidaa la socotiin, dowladda Itoobiya marna ma aysan deyn inay farafarayso umuuraha gudaha ee Soomaaliya. Annagana dowladda Soomaaliyeed waxaa lagu yaqaanaa samir iyo in ay diblomaasiyaddu ay shaqeyso, laakiin dhinaca kale dadka Soomaaliyeed marna ma aysan aqbalin fargelin shisheeye noocay doonta ha ahaato. Itoobiyana ulama sii jirto waqti walba oo ay dalkani ay soo damacday inay buqco ka mid ah ay la wareegto, kaalinta ay ka geysteen shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed sida ay isaga difaaceen, hadday bad tahay oo kumanaan sano ka hor ay maaragtay boqolaal sano ka hor ay isku dayday dhowr jeer in badda Soomaaliyeed ay soo aado, iyo haddii ay tahay sanadadii dambe oo shacabka Soomaaliyeed ay taariikhda ay ka dhigeen ay la ogyahay. Laakiin hadda waad ogtihiinoo haddeer Itoobiya waxay dalku ku joogtaa ciidamadeeda iyadoo ATMIS ayay dalka joogtaa. Waqtina waa u qabanay oo 2024-ta ayuu mishinkaasi uu ku egyahay. Marka uu dhammaadana waxaa dowladda Soomaaliyeed ka go-an in mishinkaas markuu dhammaado ciidan Etoobiyaan uusan dalka joogin inta ay damacaasi uu nool yahay inaysan joogi doonin. Sidaasaana naga go-an. Dadka Soomaaliyeedna difaacooda way u diyaargaroobeen, wasaaradda iyo guud ahaan dowladda iyo ciidamada qalabka sidana dalkooda inay difaacaan way u diyaargaroobeen. Qashqashaadyada yaryar ee Itoobiya ay isku dayeyso inay samaysana ishaa lagu hayaa.
Mudane wasiir, magacaygu waa Bashiir Cali Shire, SMC TV aan ka socdaa.
Xaqiijinaysaa wasiir inay la wareegto Itoobiya
Si kooban, mudane wasiir, SMC TV aan ka socdaa, magacaygu Bashiir Cali Shire la yihahdaa. Laba su-aal oo kookooban aan ku weydiinayaa. Su-aasha ugu horeyso, okay, hal su-aalaan ka dhiganayaa. Waxaa jirta Itoobiya xiriirka xun ee Soomaaliya kala dhexeeya, iyadoo uu taagan yahay in hub meelo ka mid a dalka ay soo gelisay, kii Galmudug ka soo gala Caabudwaaq Dad oo deegaan uu gacantooda galay ilaa iyo hadda waa war saxa lagama hayo. Puntland mid kalaa soo galay, Koonfur Galbeed mid kalaa soo galay. Hubkaas dowladdu maxay kala socotaa, halkeesa ku dambeeya?
Waa mahadsantihiin. Horaan idinkugu sheegay, Etoobiya shaqooyinka guracan ama qaabka daran ee ay isku dayayso inay dowladnimada Soomaaliyeed ay ku wiiqdo waa u jeednaa, waa arkaynaa. Inta badanna sidaad la socotid, dowladda Soomaaliyeed waxay ku howlan tahay sidii qulqulkaasi hub loo joojin lahaa. Shuruuc ay kasoo saartay, awaamiiray ka bixisay oo ciidamada qalabka sida loo bixiyey. Shaqooyin adagaa meeshaas ka socda in xuduudaheena hubka kusoo qulqulaya aan ka ilaashano. Laakiin Etoobiya dagaalka qashqashaadee ee gudaha Soomaaliya ay ka wado, waxaan rabnaa in adduunku nala arko, annagoo dhinaca dadka Soomaaliyeed oo dhinaca iyo adduunkoo dhinaca inaan wada wajahno. Mana u suuroobayso inay dad Soomaaliyeed u isticmaasho, dad Soomaaliyeed ay ku dhibaatayso. Dhowr jeerna waa sharaxnay cadowga Etoobiya raba in dalkeeni inuu dalkeeni ama hub soo geliyo ama qashqashaado kale uu ka sameeyo ama faragelin kale uu ka sameeyo, marna loo dulqaadan maayo, waana laga hortegayaa. Inta hadda dhacday oo aad sheegtayna intooda badan faraha lagu haya, waana lagu mashquulsan, heedaha amniga ku mashquulsan.
Wasiir, iyadaa mahadsanta. Ee magaca Aamin Ibrahim Cabdiraxmaan, wayba ku dareera Royal TV. Way fudan kuweydii, wayba sheegtay in dagaalada qayb kamid ee Koonfur Galbeed ku dareera meninka ida ay korto deegaanada sida khaaska ee dagaalkan ka dareera. Tan kala ilaa hadduu jiga lamaad iyo la sugaayay deegaanada Koonfur Galbeed in dagaalka ka bilaabo ama loon yani loon qorshe in dagaalkaasi ka bilaabo deegaanada Koonfur Galbeed, maadaama ay kumid ay deegaanada sida daran ama degmooyinka ka badan ka haysan ururka Al-Shabaab, ama meelo qorsheysan?
Iyadaa mahadsanta. Sidaad la socota, Koonfur Galbeed bileyrinte Bakoole dagaalka ku socda oo maalin walba guutada sagaalaad shaqooyinku hayta degmada Xudur iyo Agaarishe. May kale dagaal ku socda Shabeellada Hoose oo aada la socoto, oo maalmaha talaha dhaafi dagaalka aan keen sheegay Shabeellada Dhexe ku socday, qayb kumid ah Shabeellada Hoose iyo ku dareera. May kale dagaalka lamid ah difaaca ciidamada qaranka ka jara oo iyo mayla raaiso ka baloo gareeya cadowga iniska gudubi lahaa deegaanada. Saada sheegdi, hooga dagaalka Galmudug iyo Hirshabeelle ku socda, laakiin micnaasha ma ee inta Koonfur Galbeedna ku socdo. Micnaasha ma shaqooyin badan Koonfur Galbeedna ku socda, hooli weyn oo una mayla raaiso dhinin ha kuka dhamaadana iyo weli nin dhamaan hooban oo dhamaatona dhinin walan wareega sadan ka dhaqsiyaa badan, insha Allah.
Wasiir, waa mahadsan tahay. Magacaygu waa Maxamed Yuulka, Kalsan TV aan ka socdaa. Africom waxay sheegtay nabadda Soomaaliya ka jirta, gaar ahaan Koonfur Galbeed, inay ciidamada Etoobiya ay fure u ahaayeen. Marka haddii mandateku uu dhammaado, maadaama AMISOM ee maalgeliso hoostagan UN-ka oo dowladda Soomaaliya aysan maalgelinta iska lahayn, mandate-ka hadduu dhammaado, wadamada ka mid noqonaya AMISOM sida Etoobiya oo kale oo dowladda siyaasad ahaan aysan wanaagsaneyn xiriirkooda, awood ma u leedahay dowladda Soomaaliya xulashadaas?
Horta dalkani sharciyaa lagu joogaa, ciidanka ATMISna sharciguu ku joogaa, ogolaashaha dowladda Soomaaliyeeduna ka joogaa dacaayadaha.
Arrintan waxay imaanaysaa iyadoo dowladda Soomaaliya dhowaan laga waa bilaabayo shidaal baaris ay samaynayaan wadamo ama shirkado waddamo shisheeye ay leeyihiin, waxaana la filaya in Soomaaliya markii ugu horreysay baaritaan noocaana uu ka dhaco.
Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Jubbaland oo howlgallo sifeyn iyo burburin isugu jira ka sameeyey deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Howlgalkan ayaa ciidamada ka fuliyeen inta u dhexaysa Beerxaani iyo Doobley iyo deegaano kale oo hoos yimaada gobolka Jubbada Hoose. Howlgalladani ayaa waxaa hogaaminayay taliyaha qeybta 43aad ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanla Sare Nuur Mahad Xasan Macalin Nuur. Taliyaha ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgallada lagu burburiyey goobahii gabaadka u ahaa maleeshiyaadka argagixisada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad leh. Maanta waxaan joognaa deegaan la yidhaahdo Beerxaani. Howlgalku wuxuu ka socdaa inta u dhaxaysa Beerxaani iyo Dhobley, deegaanka u dhexeeya oo ay galab ku jirto, oo deegaamo fara badan oo Aboodin ku jirto, oo Kaanjiroon iyo Lagta Qaba ay ku jirto. Intaasoo dhan buu ka socdaa howlgalkan. Howlgalkuna waa sifayn, mid sifayn ah iyo burburin isugu jirta oo Arxaalayaasha cadowga lagu burburinayo goobaha ay ku dhumaalaysanhayaan deegaanada aan sheegay ku jiro, waana lasoo burburiyey, Ilaahay mahadiis. Wuxuu socday howlgalkaas sifaynta ahaa 2 cisho ayuu socday. Firxadkoodiina meelo badana laga sheegahayaa. Tiro iyaga ka mid ahana waxaa lagu dilay deegaanka Garomeyso ayaa lagu dilay, oo godkoodii iyo meeshii ay gabaad ka dhigan hayeen loogu dhacay, oo ciidamada Jubbaland qaybahooda kala duwan sida ciidanka SNA, ciidanka Danab iyo ciidanka Daraawiishta, gaar ahaan ciidanka State Houseka ama madaxtooyada, ciidanka Jiisa, ciidamadaas oo dhan waxay ku wada jireen maalmahan qadarka aan soo sheegnay howlgallo waxaa weeye iskaashi ah oo joint operation ayay ku jireen. Sifayntaa iyo burburintaas iyuuna qorshahoodu ahaa, iyo si nimankaasi deegaanadan dhibaatada ay ku hayaan si yacnaha dadka muwaadiniinta Soomaaliyeed looga dulqaado. Wax fara badanna waa la sameeyey, waana laga dulqaaday, wuuna sii socon doonaa biidnillahi alkariim, ma joogsan doono.
Howlgalka inta uu socday, ciidamada waxay burburiyeen fadhiisimo ay khawaarijta lacagaha baadda ay kaga qaadaan dadka shacibka ama gaadiidka u kala goosha gobollada Jubbooyinka ilaa xadka Kenya. Baabuurtaas baaddaas ee jagboontiyada ay baadda ku qaadayeen, bal faahfaahin naga sii.
Jagboontiyada ay baadda ku qaadahayeen waxaa ka mid ah deegaanka Kanjiroon iyo Yaaqdabayl, meesha la yidhaahdo Garxaani ayaa ka mid ahaa, waana laga caydhiyey dadkii, waa laga dulqaaday nimankaas. Dadkii shacabka ahaa ee gaadiidleyda ahaa iyo kuwii suuqleyda ahaana hadda si habsamile bay ganacsigoodii iyo isu socodkoodii ay u kala gooshahayaan. Firxadkoodiina nimankaa hadda meel lagu sheega ma laha, waa ka carareen deegaanka baaxaddaa leh ee soo sheegay.
Ma jiraan wax xubnaha ama ka tirsan maleeshiyaadka khawaarijta intuu howlgalku u socday oo lagu soo qabtay?
Way jiraan, laakiin waa dad laga shakisan yahay waaye. Xogo fara badanna waa laga hayaa, baadhitaan bayna mari doonaan. Ilaa laba qof baa la hayaa. Labadaa qofna biidnillahi alkariim cadaaladdaa la horgeyn doonaa, waxaana lasii marin doonaa qaybta baadhitaanka hawshaa ku shuqu leh. Haddana waa gacanta lagu haya.